Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharafta leh, waa xil guntade. Baabuuraan layf uga dhex jiraa asxaabteyda, war degdegaana inkugu soo galay. Khawaariijtii oo si fiican maanta loogu cibaadaystay aan warkeeda idiin wadaa. Waxaan ka rabaa ku cibaadaysta adinkuna sheergareeya, ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga, ummadda Soomaaliyeed garab istaaga. Qof walboo Soomaaliyeed qofkii codkiisa ku difaaci kara ciidanka Soomaaliyeed iyo qofkii nooc walba qof walba u difaaci kara ha difaacaan. Dagaal xun oo qaraar aa socda, dhowr meelood ka socda. Dagaalkaasaan warbixin rasmiya kaaga haya. Khawaariijtii oo lagu tuntay saakaan war kaaga haya. Ninkii ahaa kaba ku tukada soo hadlana waraan kaaga hayaa. Laakiin weli waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa kaba ku tukada inuu dhaawac yahay, dhaawac liitana yahay, warna laga soo duubay. Waa dhintay shalay meelaha la isla wareegayey dhul wacaysloo dhan. Laakiin hadduu soo hadlay, hadalkan hadal la isku keena maahan, sababtoo ragga Cadala jooguu ka hadlayaa kaba ku tukade oo Xasan Sheikh la jooguu ka hadlayey. Hadal hore oo la isku keenkeenana maahan. Dagaalka hadda socdaa idin dul istaagayaa. Muhiimadda kaba ku tukada waa dhaawac, xaqiiqna waaye inuu dhaawac yahay. Duqayntii xala dhacday oo ninkii nafta u keenay Abgaal Cismaan oo Ciise Riti lagu dilay, duqayntiina war baan kaa siinayaa oo Alkowsar ka dhacday. Haddeertaan saddex meeloodoo dagaal ka socda. Saddexda meelood oo dagaalku ka socdo, laba meelo waa lagala wareegey, meelna hadday xabaddu weli ka socotaa. Labada meelooda lagala wareegey waxaa la igu sheegay Xagareey iyo waxaa la igu sheegay iyo meeshaan la yidhaahdo dhulkii kale kuu ahaa war Aadan Yabaal inta u dhaxaysa iyo maaragtay iyo maaragtay intaasay xabadu ka socotaa. Xagareey iyo meeshaan la yidhahdo Tawfiiq miyaa la yidhi? May, Tawfiiq maaha. Saddex meelood, laba meelood waa lagala wareegay, meelna xabaddaa weli ka socota. Yaani ku daalin, waa Shabeellada Dhexe. Xabaddii ugu halista badneedaa socota ilaa haddeertaa, duqaynna waa socotaa naaw aan kula hadlayo. Khawaariijtii ciribkoodu waa go'ay. Saakana ayakoo malaysanayn ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo Macwuusleyda beesha Abgaala weerar gaadmaa ku qaaday. Laba meeloodna Guullana agtiisa meelaha waa laga qabsaday. Xagareeyaa la yidhaahdaa laygu yidhi, mase waxaa la yidhi Guullana agtiisa meel iyo Garashay, ma aqaane. War magacyadii iga lunsana adiga. Laba meelood nimankii waa laga qabsada. Meelna Tawfiiq miyay ahayd mase waxay ahayd? Ar meesha magaceedii noo soo qora. Meeshaan Shabeellada dhexdeeda Aadan Yabaal iyo maaragtay inta u dhaxayso iyo isheeg iyo Masaajid Cali Gaduud baa nimankii laysku hayaa. Laba meeloodna waa lagala wareegey. Qoryo badan, shan baabuurna waa laga gubaa la yidhi, sida wararku igu soo gaarayaan. Aniga dadka bini'aadankaa waxay ii soo sheegay inaan soo gudbinayaa, soonkayga inaan wax u dhiba ma rabo. Shan baabuuraa laga gubaa la yidhi nimankii. Dagaalka socda haddeertaan waa cibaado. Qof walboo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan kara, qof walboo Soomaaliyeed oo damiir leh, qof walba oo Soomaaliyeed oo dadnima ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka iskama leh, goof uu leeyahana khawaariijtu ma haysato, dhulkiinniya haysataa. Haddaad dadnimo leedahay, ha u oggolaan hooyadaa inay khawaariij gumaysato, ha u oggolaan walaashaa inay khawaariij gumaysato, ha u oggolaan walaalkaa in maaragtay si maaragtay arxan la'aana loo dilo. Dagaalku waa afar gees. Wuxuu ka soo socdaa dhankan Ceelbuur, Ahlu Sunno iyo waxaa soo qabsanaya iyo beesha Duduble. Dhankaas iyo Wasiirla berriyuu ka soo dhaqaaqayaa. Xarar Dheera waxaa lagu amray inay jawlo qabtaan iyo Caad inay qabtaana lagu amray. Dagaal waxaa soo socda jihooyin badan oo khawaariijta meel walba looga imaan doono, waana cirib tirmi doonaan khawaariijtii. Saakay waa lagu raamsaday Shabeellada Dhexe, anaana kuu xaqiijinaya, qof dambena soo weydiin mayso. Waa xil guntaday wararkiisii. Asxaabta sharafta leh oo igu xidhan, dhulka annakaa iska leh, Xasan Sheikh ma leh, dadkana annakay nala dhasheen. Xasan Sheikh hadduu noo hiiliyey oo lacagtuu helayo uusan jeebka gashan, oo ciidamadii ku hubeeyey, oo baabuurtii ku hubeeyey, oo gaadiidkii dagaalka noo hubeeyey, oo diyaarada noo soo gaday, waxba xarash yaanna u qaadin. Dhulalkii lagu eedaynaya diyaaraduu ku soo gaday Xasan Sheikh. Anaa kuu xaqiijinaya maantay, diyaaraduu ku soo gaday. Wallaahi USA jeebka ku shuban waa hubaa. Milyan milyanay joogaan diyaaraduhu. Dhulka uu dadka ka kicinaya lacagtuu ka qaaday diyaaradahana diyaaradaha qaalisan. Runta iyo xaqiiqdaana idiin sheegaya, waxba yaan la eedayn. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo jeestay, khawaariij inuu iska dhiciyuuna go'aansaday. Hawiyaan la hadlayaa. Hawiyow, maalin walba waxaad u ololaysaa nin baahan oo aan waxba haysan oo maaragt jeebkiisu maran yahay. Adeeroo Xasan Shiikhaa hadda dhaqane oo lacag haystee, adeeroo garab istaaga, dhulkanagana khawaariijta nooga kiciye. Ninka baahan oo raba inuu jeebka buuxsado hadda kabacdi noo imaanayana hala sheekaysanina. Waa inka codsaday Hawiyow, waa inka codsaday.
Waan ka codsaday hala sheekaysanina nin baahan. Maalin kasta nin baahanaa waddanka qarribay, nin ka dhergey. Ordigaa ninka la yidhaahdo waddanka intee sano haystaa Turkiga, horumarkuu ku jira waad aragteen. Si coday wuxuu galaa doorasho, qof iyo coduu galaa, waa guulaystaa, waddankiisii hoggaamiyaa, horumarkuu gaarsiiye waa aragtay. Yurub oo dhanaa ka cabsata, Ameerika oo dhanaa ka cabsata, shanta qaaradoodoo adduunka Turkiga waa ka cabsadaan quwadda iyo ciidanka uu leeyahay iyo waxa tiknolojiyadii horumarkuu gaaray. Boosaaso dhulka lagu leeyahay, Puntland dhulka lagu leeyahay, Puntland intay la egtahay? Wallaahi baan ku dhaartay, Puntland iyo Great Britain waddamada laisku yidhaahdo intay dhan yihiin? Great Britain waddamada laisku yidhaahdo iyo Puntlandaa isleeg, waana la baahan yahay. Puntland rar dadkii jooga waa baahan yihiin. War England keliya maahan, Great Britain waa Ireland, Northern Ireland, England, Scotland, waxaasoo dhan Puntlanday la egtahay. Waa ka yartaa weli, Puntlandaa weyn, waana la baahan yahay. Soomaaliya isku tashta, xooggiinna iyo caqligiinna iyo dabidnimadiinna isku geysta. War xooggiinna iyo caqligiinna iyo dadnimadiinna isku geysta. War dalkiinna khawaariijta xuntaa uraysa ka dufaacda. War nimanka baahday oo baaba'ay oo nafta ah oo sixirka iyo kiniiniga lagu wado waddankiinna ka dufaacda, ciidamada moraalkooda garab istaaga. Aadaan idiin salaamaya. Waa Xil Guntade oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid. Waa jeclaa khawaariijta kulligood inay dhimato, kuwana afkaan ku dilayaa, kuwana qoriga ha lagu dilo. Waa isku midaan nahay. Anigii ninka dagaalamaya inaan anugu ka sitaaba laga yaabaaba oo maanta moraal jab uu meel la jiifo markii meeshii lagu baaba'shay iyo meeshii laga qabsaday aan soo sheego, waa moraal jabayaa. Sababtoo aniga maalin kasta karfinay ii soo diraan, wataa karfintaadii ay dhahaan, maracad intay ii soo diraan iyo god. Ilaahay subxaana wa tacaala nafta iga qaadi kara, Ilaaha i dili kara, Ilaahana wax ii dhibi kara. Hal maalinaa dhimanaya. Xasanna ma dili karaan, ciidanka Soomaaliyeedna ma dili karaan. Hal maalinaa dhimanaysaa, maalintaa dhiman laheedna Ilaaha kuu qoray, ka horna dhiman maysa, maalintaasaana dhimanaysaa. Waddankaaga dufaaco, dadkaagana dufaaco. Waa Xil Guntade oo idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaartayda sharafta leh, baalkiyaa go'ila hadde.